Siyaasadeed ee xukunka waxaa ka mid ah in marka muddaxileedka aad u dhammaado aad ku khasban tahay inaad raadiso dhabo kale oo aad kursiga kursii joogi karto. Laakiin haddii aadan helin olog siyaasadeed oo ay qayb kaala yihiin jilayaasha iyo xubnaha damaca kale kursiga aad ku fadhido, waa adag tahay inaad si niyad samida u laddo. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa kordhay hadalhaynta la xiriirta in muddaxileedka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada koonfurta dalka uu dhammaaday, ayna muhiim tahay in xal loo helo. Guud ahaana Soomaaliya, Xasan Sheekh, Siciid Deni iyo Cali Guudlaawe oo dhammaad kusii dhow ayaa haysta sharciyo dhinaca xukunka marka laga hadlayo kuraasta sare, waxaana doodahan ay ku foogan yihiin Laftagreen, Axmed Madoobe, Qoorqoorka Galmudug iyo Muuse Biixi oo hadda u dabran doorasho nooceeda lagu heshiiyey, dhammaadka sanadkana la qorsheynayo inay dhacdo. 17-kii bishan shirkii madasha wadatashiga ee Muqdisho waxaa la filayay in lasoo saaro go'aamo ku wajahan tubta doorashada dowlad goboleedyada, laakiin laguma guulaysan. Dhinacyada ayaana ku heshiiyey si wadajoogidii isgaadi siyaasadeed ku dhex jirto, taasoo ka dhigan in xilligii la doono la isku boodi karo oo ay qola diidi karto in qolada kale ay la safato. Marka laga hadlayo dhinaca federaalka iyo dowlad goboleedyada, waana aagga la aaminsan yahay inay kicisay doodda la xiriirta muddaxileedka dowlad madaxda dowlad goboleedyada hadda in su'aal la geliyo. Muddodhaafka xal ma u yahay dowlad goboleedyada? Waa lagu karaarti duwan yahay doodan, laakiin midda ay xataa aaminsan yihiin madaxda muddodhaafka waa inaysan kuraasta si fiican ugu dangiigi karin kuna dareemayn faraxsanaa haddii xilli kasta ay walwal ka qabaan nooca doorashada iyo soo laabashadooda oo ah mashruuc kale oo ka xaabsan doona dhaqaale badan. Tani waxay ku khasbi kartaa inay ugu yaraan la yimaadaan aragti ah qabashada doorasho ay isla ogol yihiin jilayaasha dhinacooda. Dood kale ayaa sheegaysa in madaxda dowlad goboleedyada koonfurta dalku ay jeclaysanayaan inay iska joogaan kuraasta xataa haddii muddadooda la duro, taasna ay ku bedelanayaan dhaqaalaha kabka miisaaniyadda federaalka ka timaada sida ay ku qaadan lahaayeen, hadhowna ay qayb uga noqdaan doorasho guud oo qabashadeeda ay leedahay dowladda federaaliga. Doodda dambe aada uguma dhisna waaqaca siyaasadda Soomaaliya ayay qabaan dad badan oo falanqaynaya xaalkan, maadaama inta badan dowlad goboleedyada madaxdooda iyo kuwa federaalkaba aysan ku dhiiran karin jaangoynta mustaqbalka doorashada dalka, laakiin ay xaq u leeyihiin nooca oo iyana usii baahan ogolaansho guud oo ay kaga haystaan dhinacyada siyaasadda, taasoo gaarideeda lagu khasban yahay. Tan waxaa loo arkaa inay tahay madhalay siyaasadeed iyo xataa wax soo laabashada madaxda dowlad goboleedyada haddii ay hadda sarraysa sii dilaysa, haddii ay u dhaqmaan inay iska sii joogaan kuraasta, dhaqaale fiirsadaan iyadoo ay ku socdaan doodaha muddaxileedkooda duraya. Waxaana shaki lahayn in Villa Soomaaliya ay ku moodi doonto, laakiinse aysan ribix siyaasadeed u ogolaan doonin Xasan Sheekh oo samaynaya wixii uu horey u dhaliilay. 2 sano ka hor madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dhaliilay madaxweynihii ka horreeyey inuu adeegsanayo xukuumadan sharciyad haysan oo dhacday, laakiin hadda madaxweynaha ayaa adeegsanaya madal wada hadalna la fadhiya, go'aamo masiiriyahana la saxiixaya madaxda dowlad goboleedyada oo muddaxileedkoodu dhacay, muddo kororsi uu sameeyena uu sii gabaabsi yahay, taasoo ka dhigan Xasan Sheekh wixii uu shalay diidanaa maanta uu jeclaysanayo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu iska tuuri karaan kabadda la saaray. Kala tagii ugu dambeeya shirka madatashiga qaran, madaxda maamulada aamuska ayay laasimeen, doodna kama soo celin ajandaha doorashada. Qaar ka mid a madaxdan, gaar ahaana kuwa saamaynta badan aysan ku lahayn dowladda federaalka, waxaa laga soo xogtay inaysan usii adkaysan karin hadallada xasaanadooda duraya, sidaasoo kalena qoortooda lagu murmayo ay xoraysan doonaan, taasoo fasir ahaan ka dhigan inay qabsan doonaan doorasho u gaara. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaana u sheegay baarlamaankooda markii ay ku laabteen deegaanadooda isku diyaarinta doorasho iyo qof kasta uun kursigiisa dib u raadsado. Tan waxaa loo arkaa inaysan usii dulqaadan karin iska jooga kuraasta, beddelkeedana ay xoogga saarayaan sifo ay sharciyad ku raadsadaan, taasoo haddii la doono aan haysan wadar ogolka siyaasiyiinta deegaanada qaarkood.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa.
Ogaada, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha cusbitalka Boorama waa niman saaxiibkii ka soo kala jeeda beesha dhexe. Nin walba gobolkiisu tegiyo ka shaqayn. Waxa badnaana walka annaga waan la kadeedanayo, hoos u aamusannahay waxa qaladaadka ah. Shaqaalaha iyagiina maalin walba oo la bedelayaa gobolka caafimaadka joogay. Doctor Warfaa cid buu matalaa, kursigiisiina nin beesha dhexe ka soo jeedaa ku fadhiya gobolka Awdal. Muddooyinkan dambe waxaa soo noqnoqonaya in hayb gaara hadalka waxba ka dhowri maayo. Doctor Warfaa agaasimihii uu bedelay waa nin reer Burcaa, gaar ahaan beesha galbeedka Burco degtay, Habaryoonis, weliba reer Caynaasho ah. Run ahaantii Doctor Warfaa waxaa weerar joogta ah ku haya hayb, shaqadiisii uu ka gudan layahay. Waxaa muuqata in cusbitalka degmada Burco cid gaarihi manfac gaara ay ku qabtay. Cisbitaalku malaha ma ahayn Sida maanta muuqata cusbitaal u adeegaya bulshada ee cusbitaal waxaad mooddaa mansab siyaasi iyo qaaraan lagaga rabo agaasimaha. Waxaad moodaysaa waxaa lagu haysto in waxba afka ka dhowri maayo xisbiga Waddani qaaraan uu ka ribaad moodaysaa. Reer Burco waxay yidhaahdaan marka reer Awdal Tog Dheer tagaan ama ay Awdal imaadaan, innagaa dadka isugu dhow, weliba gaar ahaan reerkaa Habaryoos waxay yidhaahdaan reer Awdal annagaa dad iskugu xigna. Haddana saraakiisha reer Awdal ee shaqa ahaan u tegto gobolka Togdheer horaan tallaabooyin uga hayna baanka, hadday noqoto hay-addii Save the Children, hadday noqoto hay-addii Caritas, rag reer Awdaloo waxba carab ka dhabi maayo maante. Maantana Dhaktar Warfaa waxaa ku dhegan isla haybtaas. Haddii reer Togdheero ogaada, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha cusbitalka Boorama waa niman saaxiibkii ka soo kala jeeda beesha dhexe. Nin walba gobolkiisu tegiyo ka shaqayn. Waxaa la yidhaahdaa dameerinimay ka luntayna caana kalamay lumi, kaga hoyatayna caana loomay hoyan. Haddii reer Burcow aad joojin weydaan, weliba gaar ahaan waxaan aad horta ugu mahad celinayaa maayirkii hore degmada Burco, Cabdisaaq Heero, oo bartiisa Facebooka si dareen leh oo muhiimadda caafimaadku leeyahay uga warbixiyey. Run ahaantii caafimaadkuna waa shayga koowaad ee qof kasta oo nabad haysa ayuu ku taamo. Maantana reer Burco waxaan leeyahay shaqaaluhu xuquuq bay leeyihiin, laakiin institution ba hadday wax leeyihiin ku leeyihiin, institutionna way ku dacwoodaan. Haddii waagii inanka reer Caynaashe agaasimaha cusbitaalka ahaaba 3 bilood baa lagu lahaa dowladda, miyey saxaafadna lagama maqal, cidna kumay xumeen. Maanta hadday ku leeyihiin dowladda lacalla xuquuqaad hadday ku leeyihiin, dee system bay ku leeyihiin, oo wasiirkuba waa reer Togdheer, iskuduwu waa reer Togdheer. Saa daraaddeed in maalin walba waxaad arkaysaa labadii qof ee gobolka loo soo bedelay, taliyaha qaybta iyo agaasimaha cusbitaalka ahaa, inta koor joogtaa lagu hayo cunsuriyad iyo faquuq lagu hayo. Wax la aqbali kara taasi maaha. Meeshan waxay u muuqataa in qaadhaan xisbi meesha laga rabo oo laga qaadi jiray, si toosana loogu abbaarayo si mas-uulkani shaqadiisa u gudan waayo. Doctor Warfaa cid buu matalaa, kursigiisiina nin beesha dhexe ka soo jeedaa ku fadhiya gobolka Awdal. Dowladda waxaan leeyahay hadday siyaasaddaadii kaa socon weyday, wasaaradda caafimaadku isubeddelka iyo isku shaandhaynta ay ku samaysay isku duwayaasha iyo agaasimayaasha cusbitallada si loo haqabtiro loogana baxo musuqa ku dhex jiray ee laamaha dawliga ah, in qof walba gobolkale la bedelay, isdhexgal bulsho iyo integrationkii bulshada laga shaqeeyo. Hadday siyaasadda xukuumaddu fulin kari weyday, waxa badnaan awalkan annaga waan la kadeedanayo, hoos u aamusannahay waxa qaladaadka ah. Shaqaalaha iyagiina maalin walba oo la bedelayaa gobolka caafimaadka jooga, ceeb uma aragno, waa system dawliya. Haddii reer Burco taa diidi waayaan, waxaan leeyahay dowladda dhexaad noo soo beddesho agaasimaha cusbitaalka, hufnaan buu noogu adeegaya, annaga aqoontiisa ka faa'iidaysan. Haddaad idinku dhac iyo badheedh iyo musuq iyo hawl kale meesha cusbitaalka lagu qarinayey way soo ifbixi.